Maxaa aniga iga galay dee? Anigu kaydkayga i yaala dee, waa kan.
La jiijiido intaa Naagu bulshada.
Waa tan. Waayo qofkan hadlaya waa tan Xamdi Canjeexde.
Ama ajal bay jartay Xamdi Kalgacal. Qofka ajal ka jartay waa kee? Naanta naf la jaraabaa laga heshiyaaye. Dulmiga iska daaya iyo doqoniimada iska daaya oo naagta iska celiya, afka iskaga celiya. Af intay inigaga adkaatay idinku wastay haadhade ay ama islaastata jira doonanaysaa. Maxaa idinka khaldan? Ma bihinta daad tiidin? Waa teeta rabta hooyad in la jiijiido. Intaa naagu way iscaayaan, intaa naagu way isdilaan.
Hadalka isii Xamda.
Intaa inaadeer dhayowraanay, intaa naagu way islaayaan inaadeer.
Naagtan waayo waa Xamdi Canjeex. Isku tiim baan hayn 2022. Awowgeed markay aan tiray awowgaanoo caayaya ayaan aniga codadkiisa kor jirtay, daba dhiqi jirtay markay leedahay weeyaan. Dhaya uraan baa saaran, waa naag Habar Jeclaa, waa naag maxaa la dhahaye Cibraan ah. U fiirso halkaasay ka hadlaysaa iyadana, u fiirso walaalo. Haa.
Ajal baa dhayowraanay la jaraa inaadeer, oo inaadeer ajasha la jaro, inta ajasha la jaro ay adoo mag la kala qaata inaadeer. Xadda Kalgacal ajal may jarin inaadeer. Baraha bulshada moobilkaygaasay kasoo dhex hadashaa. Ma moobilkay kasoo dhex hadlaysaa maalin walba loo doonanayaa? Ma moobilkay kasoo dhex hadlaysaa maalin walba loo doonanaya hooyadeed? Aniga hooyaday adduunka korkiisa ma joogto. Xamda Kalgacal hooyadeedna waa hooyaday oo kale, mana ogoli in lagu gafo islaan 80 jira oo waxaan kuuri halkaa joogta oo tusbaxeega iska oto iska tukanaysa in maalin walba lala dul tago naaga dabadegsanaya iyo sakhraamiin iyo sakhraamiin inta u tagto lacag lagu bixiyo. Waa tee qofka qaadanaya? Xaqiiqada hala isku sheego. Bil Ramadaan baa soo gelayse, dulmiga aad wadaan joojiya ilma adeerayaal.
Xamda Kalgacalay, su-aal walaalo.
Inantii Habar Jeclaa hadlaysa.
Soo dhawo jawaab.
Maxaa la idhahdaa maadaamaad naagta dukaanka haysato?
Sawirkay maanta jiidanaysay leedahay hooyadad xilkaasay fadhidaa, googaraddu waa casaan, googarad yahay. Qolkay maanta ka caytamayso ay isaaqas kaga dhaadhicinaysu saaran yahay walaalo. Haa. Haye Soomaaliye, maantana hooyadii bay jiidanaysaa sawirkii shalay iyada madaxeeda inta loo soo duubay, iyada weliba WhatsAppka intana loogu soo diray, ayada qolkeeda lagu soo bandhigo lasoo saaray ayay maanta jiidanaysaa, ku dul caytamaysaa. Shalay tolana damiirkeeda iyada madaxeeda anoo iyada u hiilinaya ayay hablaha isaaq iga xanaaqeen, leeyihiin maxaa naagtan ka timid Soomaaliya Itoobiya dalkeeda nooga hiilinaysa adoo Burco nagala soo jeeda, ayaa hooyada loo soo duubaya loogu tegay. Maantana damiir xumadeeda ayadaa maamada intay soo dul saarta ku dul caytamaysa. Hadda u fiirso dad kale waan sawirada walaasheed walaal anaaba soo helayba sawirka walaasheed rum ah. Waa tan walaalo, waa tan walaasheed rum ah. 2018 bay tiri xasuus markii Afrika ku laabatay walaaltinimo walaasheed, waa walaasheed rum ah walaale, ma fahanteen? Tani waa hooyadeed, maamada aad aragtid da'da ah, ma fahanteen? Ani hooyadeed ma rabo inaan caayo ama ku socdo wataa iyadoo ay hees hees u dulqaadsa walaashay gaariyay, ma fahanteen? Marka ani sideedo kale ma ihi, xitaa kuma soconayo walaasheed. Ani waalidkaa iska sidato, ani iyada bisan ku soconaya. Ha walaasheed waxba igamay dhimin, Afrika iska joogtaa, inay yar wax baranayso weeyaan, ma fahmaysaa? Inay yar wax baranayso weeyaan, sideedoo kale aniga ma ihi. Marka waxaan ku soconayaa waa iyada keliyaan rabnaa inaan shaashada kala dego insha Allah. Waayahay, codadkeeda walaal jawaab iskugu filan. Shalay tole gabadha Habar Jeclo saasay dhinaceeda igala hadlaysay, codkuna wataa iyada laftigeedaa soo hadlaysay. Ayada qolkeeduu saarnaa sawirka, qolka xaarka Jarmalka ayuu saarnaa. U fiirso walaalo, waa qolka xaarka Jarmalka ayuu saarnaa, codkuna waa kan walaalo, habluu ka wada hadlaynin. U fiirso.
Walaal, askar waa la geeyey, wayna baxsadeen ilaa xalay ilaa habeen hore waa la raadinayaa. Marba xaggan bay fadhiday, kabadhkan bay fadhiday, meeshan bay ku qayilayeen, halkan bay marayeen antasaa.
Fiiri dhaay hawraane weliba Xamdi wixii
Marka gurigii weerarkana lagaga soo qaaday. Anigu gabadha xidha baan ku yiri, gabadh maxaa la dhahaa, Habaryo ina gurcuro la dhaha weeyaan, oo waxaan u malaynayaa naagta yara sanka Xamar joogta inay aayadeed tahay.
Hooyo gurigeeda saa u fadhida lasoo duubaya. Halkay Soomaalinimada joogtaa iyo soomaalinimada halkay
Hooyo way diiday, hooyo kala dul.
Hooyo Soomaaliyadoo gurigeeda saa u fadhidaa lasoo duubaya, halkay Soomaalinimadii jirtaa? Xagay xalayna maxay lahayd? 2022kii maxay lahayd? Hooyo Soomaaliyada gurigeeda joogta saa loo soo duubaya. Xalayna maxay ku sheekeynaysa, ku caytamaysay? Soomaaliyey, siilkeeda iyo futadeeda isma maqlaan naagtan. Iyada madaxeeda ani waalidiintay loo keena marka labaad miidiya. Haddaba fiirso, saan bay shalay lahayd, xalayna way ku dul caytamaysa. Waa tan, waa tan, dhegeyso codkeeda.
Walaal, askar waa la geeyey, wayna baxsadeen ilaa xalay ilaa habeen hore waa la raadinayaa. Marba xaggan bay fadhiday, kabadhkan bay fadhiday, meeshan bay ku qayilayeen, halkan bay marayeen antasaa.
Fiiri dhaay hawraane weliba Xamdi wixii
Marka gurigii weerarkana lagaga soo qaaday. Anigu gabadha xidha baan ku yiri, gabadh maxaa la dhahaa, Habaryo Ina gurcuro la dhaha weeyaan, oo waxaan u malaynayaa naagta yara sanka Xamar joogta inay aayadeed tahay.
Hadda saa dhegeysta.
Hooyo gurigeeda saa u fadhida lasoo duubaya. Halkay Soomaalinimada joogtaa iyo soomaalinimada halkay
Hooyo way diiday, hooyo kala dulmi maayo bay tiri, kuwii soo weeraray haddaan la helin. Marka waa sugaynaa weli, waa daba jir baa.
Waa dhayowraana inaadeer, maalin walba islaanta cadka ah weeyaan inaadeer.
Aanu hadalnay, hadalkana sii Xamdi Queeney.
Xamdi walaalo, wallaahi mar inta codka aan dhegaysanayay waan ooyayay, ma fahantay? Aad iyo aad iyo aadna waxaan uga xumahay markii hore iyo imikaba. Aad waxaan uga xumay in hooyadaa mar walba laga sheegto dalka oo la handado. Aad baan uga xumahay haddama garatay? Oo mid aan ku raacsanahay maaha. Horena waan kuugu sheego, waxaan kugu yidhi soo rar oo agteeda waan ku weydiiyey xitaa maalintii xidigtu waynala joogtaan u malaynayaa haddii ay maqlaysa. Waxaan ku guriga ay ku jirta hooyo ma kiraa mise iyadaale?
Reerka loo soo raray dhahayaa uraan hadalka adaa ku haysta diqsi aan kugu noqda. Reerka loo soo rarayo iyo reerkooga Burcamayna u sinin laba reer oo Somaliland u dhashay miyaan ahayn?
Walaal, anigu reer usoo ran maan odhan gurigayga.
Xarka Jarmalka, maxaa tiri shalay? Reerka loo sararayo yaa reerkan soo laba reer Somaliland u dhashay maaha? Ya Somaliland u dhashay soo maaha? Haye, maantana aad ku dulcaytamaysaa, dhegeysanaya.
Agtiisa soo deji baan aniga dhaayo ronka ahaan guriga.
Miyaa loo soo raraya waddanka cadaalad maanay ka jirin, maanay cadaalad ka jirin.
Aniga gurigayga Walaal, anigu
Miyaa loo soo raraa? Sidaa loo soo qofaa berri baytiisa laga soo saaraya in adeer.
Xamda kuwiinay qayladayga da aan hadlada.
Waa in adeer, ma qofaa gurigiisii hantidiisii laga soo raraya in adeer oo looga soo raraya waddankaa laga xigsanaya.
Hadalka yarasi anigu dhaaya roonka ahaan markaan inantaa maalintii xidigtay wadila joogta aan mas-uuliyadda hooyadeed qaadayay, aan laa mas-uuliyadda hooyada anaa qaadi karaya. Dee aniga walaaladay iyo faamligayga waa markay ag degan tahay baan mas-uuliyaddeeda qaadi karaya, laakiin walaal markay faamligayga ka ag fog tahay.
Ayaa reer Burcaa tahay, naag baa ku faanaysay joogta Maraykanka. Anaa lacag ku
Maya, maya, hal eray baan dhahayaa, isug.
Maya, way adab daranta, way akhlaaq.
Hal mar iida aniga, hal mar iida, hal mar iida.
Way adab daranta.
Hal mar de walaal, hal mar hadalka ii daaya. Waxay tiri markay ani hooyaday agteeda degantahay mas-uul ka noqon kartaa. Hooyada ilmo yaro ciyaala iyo laaji toona dalka kama aha. Naag koonfur ka timid ama meel kale ka timid aan wadanka u dhalanna maaha. Hooyaday ciidda maanta hadday u hiilin weydo oo Isaaqna isgaran waayo, iniga inii taallaa. Markaa laaji baan ka noqonaya, dalka waan ka guurayaa.
Maya walaala, laba qof oo
Waa xabad sugtay hooyaday.
Xamdi ee laba qof oo Xamda Kalgacal baan sheegaya. Laba qof oo walaala, midna lacag soo dirtay, midna lacagta tii kala siisay oo intay islaanta u tageen soo handaday. Horta Burc oo dhan ma
Haddaba codkaasna halkaas wuu dheeriya, codadku way fara badan yihiin. Halkaasaan baan idinkaga tegaya codadka, u fiirso. Ha, halkaasan codkana xaggaasan kaga tegayna. Xaarka Jarmalkaay, wax yar baan ku xasuusinayaa. Ha, wax yar baan ku xasuusinayaa. Waxaan kuu daaray adigoo Isaaq saa u cunaya, hablihii Isaaq iyo Garxajo saa u cunaya.
Daraxada yare naagtu markay duubidana inay dan
U fiirso.
Samaroon sharaftaad ku xasan naa. Horta anu inaan idinka badiyaan idin sheegaya.
Haye.
Nacalaasintigiina ku yaalay keligayba idiin soo galay tani iyo xalay baad layf saarnaydeen, imuu gubin waan iska soo shaqaystay, waan soo rawaxay, gurigaygaan imid, waan qabaystay. Keliyaan idiin soo jawaabo, laba layf baad gasheen, bababababababa, xidigti baa soo gashay, bababababababa, layfka isaar, anigana isaar, anigana isaar, anigana. Maxaad adcaysaa naa? Sharaf darada meesha kala fadhiisaa baagin jirta laawasi injir baad leedahay. Suldaankeda Buursi ama Buursi maxaad wax ka sheegtaa?
Haye.
Na ugaasyadiina iyo suldaanadiina inta la xidho ayaa maalinta tuugta la soo daayaa. Miyaan kuugu celiyaa aabaha gafuurka ka wasa yaa taxtulfuraash yaa ilma qaxba? Miyaan kuugu celiyaa yaa ilma qaxba yaa taxtulfuraash? Xataa Carabta anagu Carab baan ka turjubnay, Carabtay kaalaya halkan waxaan ku caynay taariikhda iyo doorka. Ma 250 keliya daawanaya? Iga sheer gareeya. Taariikhda iyo doorka waxay u baahan tahay taxane. Tiyo halkaa 560 qof i daawanayaan mise 600 i daawanayaan bay soo koreen. Waxaa liigu uri, Nicime, ma lagu qaban karaa? Haaba.
U fiirso, shalay siday u caayeysay ee khaniiska ugu sheegaysay Isaaq ayay maanta Daraawiish ugu sheegtaa. Ha, halkii aniga codka aabbahay ka sidato amba codkii shalay 2021-kii social media aniga Daahir Cali soo walaalkay aan ka cabanayay, aan ka hadlayay, halka iyadu 2021 looga dawarayay WhatsAppka ee hablaha Gudubiirsa WhatsAppka uga dawarayeen, ee maanta ay afkeeda ka tiri wiilka Abshir baa gogasha ii dhigay, ee gurigaa ii dhigay, ee dahabkaa ii iibiyey, ee sariirtaa madow ii dhigay. Nayaa ayaan bedel haddaan gacanteeda ku qoro iyo ayaan bedel haddaan madaxa saa madaxa dhekadiisa u saarto. Daani eedada weeyaan, aniga eedaday weeyaan. Ayaan bedel madaxa dhekadiisaanan saaranayaa. May maqlaysaa? Daahir Cali Sawra haddaan ishaynana dee wiil walaalkayo ha shalay cadow tiri baa naga dhexaysa, maantana walaaltiri baa naga dhexaysaa. Waxaan u qaba ma laha. Naya, sidii shalay aad uga dawarsanaysay, naya, saad uga dul dawarsanaysay eedada weeyaan ayaan bedelay, saad shalay uga dul dawarsanaysay, naya, hablaha Gudubiirsa WhatsAppka dhexdiisa Naya ee lagugu aruurinayay adigoo maanta Jarmal jooga, Isaaq baa idilayo, adareyskayga helay, guriga iga raro, iga guuriya, ee guri kale inta laguu soo kareeyey oo dabaajigii lagaa bixiyey oo fadhigii lagaa bedelay oo sariirtii lagaa bedelay oo wax kastaba lagaa bedelay, aad afkaaga ka sheegshay social mediaha. Haddii anigana imaadeeraday ilmo gargaarte iyo hablaha Madhibaanba hadday isoo garab istaageen WhatsApp ee Jarmal nolosha adkeydan kasoo guuray aan kaga soo baxay, naya aan ka sheekeynayay iyo xaaladda aan soo maray iyo sida maxaad codka u kala jaraysaa? Cod ku dheeryahe, maxaad codka u kala jarjartay? Ila YouTube-kayga ku jiray anaa duubtee, waxaad adiga iga duubtay maahe. Ma wax siroo WhatsApp aan kaga hadluha? Codka cod public ka yaalla oo aan ka hadlan Daahir Calasow ka cabanayay buu ahaa. Maxaad u kala jartay qaybtii dambe ee Daarood Ismaaciil markay soo garab istaageen aan cafiska weydiistay ee hooyadii guriga markii aan loo dhamaystiray SJN guriga hooyaday intii u dambeysay isiisaan ugu dhamaystiray rinjigii iyo marmarka aan ugu soo dhigay ee aan bartaa uga mahad celinaya, maxaad uga jartaa? Naaduliyad baa tahay nayaa, adigana codadkaygaad igu karbaashaysaa, adigana adaa isku jawaabaya. Anigu ana afkayga ka hadlay, ana waa cabasho aan tolkay ka cabanayay naya, laakiin adigu cay aad caysata dagaad maanta nasabiyadda aad leedahay waan la wadaagaa naya. Inaad aad qaato tahay oo aad libaax kula heshiisayna halkaasay ka caddahay naya, halkaasay ka caddahay naya. Naya, salaadiintoodaad caayisaad ku sheegaysa naya, khaniisa weliba tiri Madhibaan baa ina dilinaya. Dhegeyso.
Loo xidhay matuug buu ahaa?
Naya.
Naa suldaankaagu matuug buu ahaa? Sinjiga reerkiina wasi ii dor wagaash. Suldaankaagu matuug buu ahaa? Maxaa maalinta tuugta loo soo fasaxay? Culimaa la caayay, anagu maanu caana. Waxaan culimadu 14-ka khaniisa isguursaday Hargeysa miyay ka hadlaan culimadu?
Ya.
Waxaan
Ma maqlayseen? 14-ka khaniis culummadu ma ka hadlaan? Culummadu waayo 14 khaniisa oo Hargeysa isku guursaday bay tiri oo Isaaqa ah. Maantana maxaa leedahay?
Iga baro haddaba, Samaroon baa lana yidhaa, sankan kor u taagnaa.
Haye.
Soomaali baan ka sarraynaa.
Haye.
Iga baro, iga baraan kuri Soomaali inaan intaa dheerahay, in adeertaayo caytamaysa intaad u tagto waa kiidinkoo laba laba isku caayaya laydin soo duube. Intaad u tagto maad odhanaysaa in adeer raali noqo, soo deg, waa inagii. Raganimay doontay dee, raganimo iyo dadnimay doontay.
Foolxumada saa u egtaa haddaad arki lahaydeen.
Waxaan ku raganimay doontay iyo geesinimay doontay inaad in adeertaa u tagto ood ku tiraa inaadeer isma hurtaynu nahay, hilbo wada dhashay hayb quraynu nahay, inaadeer soo deg inaad tiraaho. Ma karaysaa cawarow cawarley? Qol ka soo furata inaad tahay, qolka labaad baad ka soo furataa dee. Raganimo aan ku dheerahay weeyaan, iga baro. Markaasaa bababababa, inaguna waynu iscaynaa, iyagina way heshiiyeen, inaguna waynu iscaynaa, iyaguna way heshiiyeen.
Isug, waxaan inii geynayaa Garxajis maanta. Soo Garxajis askarta kuma badan sida la sheego, iyadana ay sheegaan. Garxajis aan inii geynaya, isug haddaba hal daqiiqe. Haahee, waatan Garxajis, waa kan. Ma joogtaan Garxajis?
3 sanaan doobiyaa, maalintaan doonaan ku idhaahaa ninkay guursatay Isaaqu idinka idin wasi kari laayiin raggiin waaba khaniisyaba.
Ya.
Maxaan anigu oona guursadaa? Idinkiiba idin wasi kari laayiin gusba habar aadan hooyadii farjaqe. Idinkiibaa guskii isku dhaxaystay, anuu i galay, anuu iga sii baxay, anuu igu jira, anuu i galay, adiga iida, adigu ii dayso, aniga ha igu jiro, adigu sii lac, adigu sii yac. Hay caysinina, hay caysinina. Guska ku xaji baan haystaa, laakiin naagaha kale wuxuu soo dhexgeliya waa faduul. Guska ku xaji baan haystaa.
Waa Garxajis.
Guska ku xajina garac buu ahaa, garac buu ahaa. Guska ku xaji garac buu ahaa, ceel baa laga helay, laga dhaansanay. Garxajis haddaad maqasho.
Maantana aniga waxaad igu leedahay sinagees baa too ceel baa lagaa helo, Madhibaan ma tihid. Shalayna Garxajis baad ku lahayd, ceel baad lagaa hela oo qarac baad ahayd. Haye, afkaad shalay Isaaq ku caaysaa, maanta anagii Daraawiish nagu caaysaa. Waxaa maanta Isaaqna wuu ku iibsaday, kalib buuna kaa qabtay adoo siigeysanaya Hargeysa. Markaa tagto waa lagaa soo dhaansada. Nayaa dhilo, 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 siilka isku qabo nayaa, siilka isku qabo nayaa, siilka isku qabo. Libaax buuna kugu iibsaday, libaax, libaax, libaaxow aabbahaa was, libaaxow hooyadaa was. Naagta dhana qadiyadeedii, naagta dhana qabiilkeedii iyo reerkeedii uga baxday hal libaaxa. Nayaa dhegaysanaya.
Waa garac Soomaaliyana idin sheegay. Isaaq toddobuu dhalay.
Ya.
Odaygii Isaaq toddobuu dhalay, toddobuu dhalay Isaaq. Kana garka ku xaji buu ahaa.
Adkaata.
Garka ku xaji.
He.
Ma fahmaysaa? Naanu Maxamed Casanimaan kuugu dhaartay, Gadabuursinimaan kuugu dhaartay, Samaroon ahaan baan kuugu dhaartay, si walboy tahay baan kuugu dhaartay. Inta aan anigu madaxweyne iyo brofeseer lay ahaan kuugu dhaartay, weligaa Allaha ku xigeen ma lagu yidhi maaliyadda saad ma u dirtay madax maxay haytay Wasiiradiina dhan ee fadhida Foosiye ee Muqdisho fadhida, adeerkaybaa biilka siiya. Naimsaad u baahan tahay 10 xalay maa lagu wasay werilig.
Ya.
Landheernima iida waxba layga tari. Markaa tahay naag Maxamed Casaa waad daadanaysaa, weliba Samaroon Siciida, weliba Daawuda.
Walaalo, waa markay lacagta WhatsAppka Samaroon Siciid ku xiijisay weeyaan. Waa WhatsAppka markii loo sameeyey ee WhatsAppka ay ka dawarsanaysay weeyaan. Nayaahe, markay maanta ay tiraaho Garxajis waa qarac, Garxajis ma ka dhalan. Anigu walahi ma necbi Isaaq, laakiin markay naagtan anigu waxay shalay ku sameynaysay maanta ay aniga iga xigsadaan oo haa waa sidan. Anu saar weliga Isaaq lafta ugama caayin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inanta fiima farjaqa maxay ku necabtahay naagtan? Dashadii hablii la dagaalamaya weeyaan, ay caayisay weeyaan, ay sawirada jijiidaysa, sawirka naaska imika saanladeeda dib soo celisay. Halkana Isaaq bay iska dhigaysaa, u fiirso. Halkana hablii Isaaq bay isku nabsa, halkana sawiradeeda dib soo celinaysa, soo diraysa. Nayaa, Garxajis waa reerka kaalinta labaad ku jiraan u malaynaya, mise kaalinta saddexaad Soomaali dadka ugu badan. Halow, waana Isaaq buyuur ah. Adiga meelaad ka timid iyo Oromo aho gabadh gabooyaa intaad usoo hambalyaysay walaasha tiri maanta kasoo qarxisay tirina waxba isku minhiin. Anigu naag gabooyaan he, naagta qoradeeta raadiya dulliyad yahay.
Weliba waxaan ku yidhi Ilaahay ka taxadiray alsiciidiya laandheeriya markaa tahay waad daadanaysaa eena siilkaygu dhulka uul naanu TikTokta 3 sano idinka caayaa.
Ya.
Anigoo waxaad weydeen aan Masar xidhnayn, Masar anigoon xidhnayn baad weydeen.
Oo walaalo, timaliiftana maxay tahay lagaa daba keenay?
Anigoon Masar xidhnayn baad weydeen.
Soo Dinaaskaagi lagaa daba keenay ayaan kaa daba keentay.
Ma fahmaysaa? Bayla ayaa bixiya, ha Bayla bixiya. Markaan caysanaa Garxajisi Maxamed Case markaan ahay intaan kuu soo tiriyay waa Maxamed Case eedo. Ilaahay naagu ka taxadiray baan Fahmaysaa?
Maanta waa lagu aasa Maxamed Case way
Dhalasho uma ciil qabo.
Gudub biirso way ku aaseen maanta.
Ninkii abyar bay amaani la dheh, amaan waan ka aaba weynahay. Anaa binti min. Anaa binti min. Markaad adiga hanjabayso.
Adigu binti Qabxa, binti Qabxa, yes.
Sheekadu waxay ku qurux badnayd inaad isaaqaaga iskaga dhex jirto, adigana aad tiraa nicimo waa Gadabursi ooda soo caydo.
Binti Oromo.
Laakiin haddaad Gusxajis tiri, Gusxajis baan fuulayaa, mayg baaban diyaar u ahay. Ree Gusxajis, mayg baaban diyaar u ahay.
Madax buul naagta soo caayso.
Adiguna soo bandhiga adeerkaa wuxuu ahaan jiray, anaa awowgay. Adiga awowga Xamdigalgacal maxaad ku dilaysin? Oda soo duubaysin. Awowgii nin madhibaanaa dilay.
Ba'a.
Xirsi Amaan, Suldaan Xirsi Amaan yaa dilay? Nin madhibaanaa dilay, dhiiggiina laydinma siin.
Naa maxay tiri? Hoognayaa banayey madaxa buuley lagu sii qaad madaxa buuley. Naagtu maxay tiri? Xamdi Kalgacal waxay reerkooda usoo duubaysaan odayga Xirsi Ammaan bay dileen, dhiiggiina inamay siin. Naa wuxuu ma dhagahaygaa mise waan maqlayay? Sukan ku yidha celiye. Hoognay, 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 hoognay.
Anaa binti min markaad aniga hanjabayso.
Nabal dhegeysta.
Sheekadu waxay ku qurux badnayd inaad isaaqaaga iskaga dhex jirto, adigana aad tiraa nicimo waa Gadabursi ooda soo caydo. Laakiin haddaad Gusxajis tiri, Gusxajis baan fuulayaa, mayg baaban diyaar u ahay.
Nabal intaa ii duuba, intaa ii duuba.
Ree Gusxajis, mayg baaban diyaar u ahay. Adiguna soo bandhiga adeerkaa wuxuu ahaan jiray, anaa awowgay. Adiga awowga Xamdigalgacal maxaad ku dilaysin? Oda soo duubaysin. Awowgii nin madhibaanaa dilay. Xirsi Amaan, Suldaan Xirsi Amaan yaa dilay? Nin madhibaanaa dilay, dhiiggiina laydinma siin. Dadku way isdilaan, dadku way ka heshiiyaan, ee dhiiggiina laydinma siin. Gabooyo waan waxaa idin leeyahay, weliba madhibaanow, iska soo bixiya inaadir dhiiggii odayga Xirsi Ammaan, dhiiggiisii soo bixiya inaadir, soo bixiya.
Maantana maxay leedahay? Dir weeyaan, weeyaan, libaaxii baa galay, igalay Isaaq wiila dhashay, anagaa isku dhiiga, Daarood waa cadowgeenii, Xamdi Calooley waa midgaan. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi anoo naag ma dhibaan ahba, wallaahi Isaaq kaa jecel oo bilaahi kaa jecel. Lafta saad uga cayday weligay ugama caayin. Xanuunka keliyan Isaaq ku reebana waxay tahay maalintii meytidooda aan soo qaatan heesta ku duldaaray besa. Nayaa, masaad lafta ugala baxday baan ugala baxay reerkaani duliyad yahay. Nayaa, bilaa damiir weeyaan. Afarta ku daba socota dhila yahay, dhiladu dhashay. Anaa arrinta kuu sheegaya ee wasakhada, anaa arrinta kuu sheegaya. Nayaa, shalay baad Garxajis madhibaan ku dulcaaysaad lahayd, madhibaan baasa inii galay. Anigaad giftigayga raadsanaysa, anigaa lacagta kuu diraya iyo Cabdi Dacar buu ahaa dadkii lacagta kuu diriyay iyo Cusmaan. Nayaa, Cusmaanka yar ee markaa gargaarta u qornaa, naan lacagtan ku siinaynaad annaga nagu ammaanaysay reerkaaga iyo qabiilka dir la ahaydna markaad cunta. Nayaa, dirnimadu maxay u shaqayn weyday markaa sidaa u caayisay Isaaq? Lafta maalin baa xabad xabad ugala bixi jirtay. Nayaa, anu Isaaq ma necbi. Waxaan Xamdi Isaaq way necabtay, ma necbi. Xifaaltan baa nagala dhexeeya Isaaq. Adiga askarta kuwa weliba ayuu xifaalta nagala dhexeeya, igalama dhexeeyo kuwa nasabka ee la yaqaanay ee burcadii hore, weliba sinjigii hore ah, xifaaltan igama dhexeeya. Naya, runtii xaqiiqada, naya, reerkaa shalay afkaad ku caayisay, saad maanta Dhulbahanta lafta uga caayaysid ayaad Isaaqna lafaha uga soo cayda.
Naya amal Burco jirta waxay tahay Xamdi dadka markaad caysid lafaha ka dhuuxin. Lafta wax ku reeb lagaa daba fanfeynto. Naa saasa shalay Isaaq usoo cuntay naya oo usoo loqday naya, maantana libaaxoodii iyo hantidoodii naya. Hunguri baa tahay naya, hunguri. Naagta shalay Garxajisaa u caayisay baa tahay naya, maantana naagaha daaqadaa saaran naya waa Garxajis naya. Naya shalay Gudabiirsay markaad lacagta ka cunaysay ee WhatsAppka lagu sameeyey naya, ee WhatsAppka aad wax kaga cunaysay naagaha naya, ayaad Habar Yunisaa u caysay naya. Xirsi Boqor Xirsi ammaan baad ku sheegtay inaan anagu dilnay oo gabooyaa naya, hala oo weliba madhibaana naya. Duliyad baa tahay oo sirkhaamad baa tahay naya. Naya xalay toolana qalbadii ku jabtay, Allah kaama soo rajiyo. Markay hablihii Isaaq ilaa saaka qolka saara daqiiq, qolka maxaa la dhahay sriicaad, qolka maxaa la dhahay holciso, intii saaka tageen hablihii Isaaqa gunta gobta ahaa ee yiri inaader Buuhoodle maalinteedii bay ahayd, waan u hambalyeena.